Xalay toole waxaana soo gaadhay dad kusoo sumoobay deegaanka Reybad Ayeeyo. Warbixinta markii aanu dabagalay, waxaa noo sheegay in dadkaasi ay cunto ay cuneen ay ku sumoobeen. Dadkaa tiradoodu
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin baahida ugu weyna meesha taalla waxa weeyaan xaggii gaadiidka ambalaaska. Hal gaari oo ambalaasaa jira. Xalay markii arrintaasi dhacday, noohooyin baanu ka dirnay magaalada Balligubadle.
Xalay waxaa dhacay outbreak, si la sheegay inay sun ay dadkaasi ama cuntada ugu biirtay amaba ama xayawaan dul maray, something adu saas oo kale.
Waxaan ku ammaanayna dhakhtarka Balligubadle, agaasima ugu horreeya dabcan, inagoo og awoodda iyo adeega yaalla magaalasha, inay dadaal badan muujiyeen. Dadka waxaanu Ilahi uga baryanaa inay caafimaad degdega siiyo.
Halkan waa cisbitaalkii Balligubadle. Xalay toole waxaana soo gaadhay dad kusoo sumoobay deegaanka Reybad Ayeeyo. Warbixinta markii aanu dabagalay, waxaa noo sheegay in dadkaasi ay cunto ay cuneen ay ku sumoobeen. Dadkaa tiradoodu na soo gaadhay waa 20 qof. 20-kaa qof waa 18 raga iyo afar dumara. Dhammaan xaaladoodu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Saddex qof baa markaa xaalad culus ku jiray. Saddexdii qofna oxygen bay u baahnaayeen. 5 saacadood kabacdina way ka maarmeen. Runtii xaaladooduna aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dhammaantood cisbitaalka Balligubadle ayay hadda wada yaalaan. Waxaa runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay in dadaalka qadarka Ilaahay ka sako, in dadaalkii dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka Balligubadle ay sameeyeen, dadkaasi ay xaaladoodii caadiga kusoo wada noqdeen, waqtigana ay fiican yihiin. Adduunyada dee mar baahi lagama waayo. Runtii de wixii aanu haynin baanu kula tacaalaynay. Sariiraha cisbitaalka yaalla aad iyo aad bay ayay u kooban yihiin. Haddii imaka 10 qof oo dambe ay yimaadaan, sariiro la dhigaa ma jiraan. Marka runtii waxaan dee uga faa'iidaysanayaa fursaddan oon baaq u dirayaa in cisbitaalku u baahan yahay in la ballaariyo, in adeegiisa la ballaariyo, dhismihiisa la ballaariyo, taasoo aynu uga faa'iidaysano dee masiibadii hore ee Dacwaley iyo tan cusub ee imaka dee dhacdayba. Mar walbana adduunyada dee saasay masiibooyinka isaga dhacayaan, waxyaaba fara badan baa dhacaya. Runtii dee inagoo taa ka duulayna, in adeega cisbitaalka la ballaariyo oo dhismo ahaan la ballaariyo oo adeeg ahaan la ballaariyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Xalay waxaa dhacay outbreak, si la sheegay inay sun ay dadkaasi ama cuntada ugu biirtay amaba ama xayawaan dul maray, something adu saas oo kale. Marka waxaa jirtay dadkii wax tiradana soo gaadhay waxay ahaayeen 20 qof ayaana soo gaadhay, dadkii bukaanka ahaa ee laga soo qaaday xalay toole halkaa. 20-kii qof gebi ahaantoodu way fiican yihiin, 18 nin iyo laba dumara. Dadkaana soo gaadhay gebi ahaantooda waxa ugu badan ay ka cabanayeen waxay ahaayeen inay shuban iyo matag iyo dibiro badan bay lahaayeen. Laba qof ama saddex qof baa u baahday in oxygen oo distensionka iyo dibirada badani ay keenaysay inay oxygenta lagu support gareeyo. Iyaguna saacada kabacdi oxygentii way ka maarmeen. Dhammaan gebi ahaan dadkaas way fiican yihiin waqti xaadirkan. Sida taariikh historyga ay noo sheegeen iyagu, waxaa jira cunto ay wada cuneen oo ay ka siman yihiin, qeyb ka mid a aanay cunin, sidoo kalena biyo la wada cabay oo barkada sida reer miyiga taqaanaan inay caag iyo bac ay ku shubtaan. Marka bacdaa laftarkeeda biyihii laga wada cabay iyagoo guush sameynaya ay dadkii wada cabeen. Caanahana sidoo kale aanay wada gaadhin caanuhu, laakiin qayb ka mid ahun ay caanaha cabtay. Taasi waxay caddaynaysaa waxa weeye inaynay jirin dee sun ay wadaageen oo meel keliya, source keliya kasoo wada baxday, laakiin uu jiray outbreak. Marka outbreaka dhacay waxaan ku salaynayna waxa weeye food poison inuun ahayd baan filaya. Marka shaybaadhadii laga qaaday oo iyaguna caddaynaya pus cells keliya ku jiraan iyo dhiig uu la socdo saxarooyinkii laga qaaday saddexdii qof ee ugu horreeyey. Taasina waxay caddaynaysaa inaan wax dee sunahay aanay jirin. Markaan beerkoodii iyo la eegay iyo keliyahoodiina ay wada caafimaad qabaan. Waxaan taa markaa uga faaidaysanaya waxa weeye, Ilaahay naguma keenina, haddii cholera outbreak uu noqon lahaa oo outbreak intan ka badan oo cholera uu noqon lahaa, iminka waxay noqotay food poisoning, dee waxa weeye 300 oo qof, 400 oo qof ayaa mar keliya la wada keeni lahaa. Marka resourceka cisbitaalku uu yaryahay cisbitaal ahaan Balligubadle, oo dawadaan haysanaa waa shortage baa ku jira. Iminka fluidskii intii la isticmaalay, skill scarcity baa jira, wixii way wada yaryihiin. Sidoo kale waxaa jira dee meeshii la dhigi lahaa oo iyadana u baahan in la ballaadhiyo, oo waxa weeye saa agaasimuhuba sheegay in sariiruhu ay yaryihiin oo meeshii la dhigi lahaa ay iyadana yar tahay, horena aanu uga hadalnay. Markaa serviceska aan bixinayno waxa weli xidhaaya waxa weeye baahiyaha agaasimuhuna sheegay oon sii adkaynaya iyadana insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo Jimcaha waxaanu joognaa cusbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Ilaa xalay waxaa lagu jiray heegan bay ku jireen mas-uuliyiinta ama shaqaalaha dhakhtarku. Waxaa jiray magaalada la yidhaahdo Reebad Ayeeyo dad ku sumoobay. Dadka tiradoodu waxay dhammayd 24 qof. Saddex ka midii waxaa la keenay, waxay ka noqdeen iyagu Laanqeyrta. Halkana waxaa la keenay 20 qof, hal qofna waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Dadkaasi imanka dhammaantood way caafimaad qabaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dadaal badan iyo juhud badan oo la geliyey awgeed, dhakhaatiirtu ay geliyeen, way caafimaad qabaan, wax dhimashihiina ma jiraan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin baahida ugu weyna meesha taalla waxa weeyaan xaggii gaadiidka ambalaaska. Hal gaari oo ambalaasaa jira. Xalay markii arrintaasi dhacday, noohooyin baanu ka dirnay magaalada Beledweyne, waanu dadkaan doonayna lagu soo qaado markii qayladu soo dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay dee inuu heegan kolley baabuurtaasi u noqoto ambalaasya la helo, maadaama ku yaallo magaalada ay ku taallo xuduud aada u ballaaran, caasimadda magaalada Beledweynena ay hoos yimaadaan degmooyin badan, xaggana xuduudkii ay dee kaga furan yahay oo uu cusbitaal ahaan ugu dhow yahay isagu. Baahiyahan kale ee cusbitaalka, berigii dhaweytay dagaalkii Dacwaley, dhakhtarkani wuxuu ahaa lafdhabar iyagii shaqaalihiisuba. Waxaa jirtay dadkaasi markii uu dhakhtarku qaadi waayey, iskuulka la yidhahdo farsamada gacanta ayaa loo dhigay cawo loo goglay oo halkaasaa lagu daweynayay dadka. Sidaa darteed dugsigu iskuulku wuxuu haystaa dhul aada u ballaaran oo baaxad weyn leh. Marka waxaa loo baahan yahay in extension lagu sameeyo si dadka halkaas dee loogu dhiso, dadka lagu gargaaro. Waxaa kaloo u baahan yahay dee ambalaaska iyo gargaarka degdega iyagana inay helaan. Waxaa jiroo kale sariiraha hoolka weyn, heel weyn oo quraataa jira, sariiraha yaalla kuma filna. Imanka kormeer baan ku marna anaga iyo agaasimayaashu iyo gudoomiyuhu. Waxa weeyaan meesha qalab aada u badanna ma yaalaan. Qalabka laftiisu maaha qalab dee hagaagsan maaha. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inay dee gurmur degdeg ah ee cusbitaalka, maadaama cusbitaalkani uu center u yahay dhammaan gobolka Hawd, waxaan ka codsanaynaa in la soo gaaro insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo maalin Jimco ah waxaanu booqasho ku nimi magaalada Beledweyne, taasoo sida hore laga dhawaajiyay ka dhacday xalay dhacdo dad group ah oo madal ama meel wada joogay oo ku sumoobay suntaas, oo siday sheegayaan dabcan cunto ay wada cuneen ay ka dilaacday xanuunkan ama dhacdada halkan loo joogo. Ugu horreyn dadkaa waanu booqanay. Dadkaas dhammaantood haddeer waxay ku jiraan dhammaan jawi fiican oo caafimaad. Waxaan ku ammaanaynaa dhakhtarka Beledweyne agaasimo ugu horreeya, dabcan inagoo og awoodda iyo adeega yaalla magaalasha, inay dadaal badan muujiyeen. Dadka waxaanu Ilahi uga baryaynaa inay caafimaad degdega siiyo. Wax iska dhaca oo adduunka ka komana, dadka meel ku wada nool ama biyo wada cabaya ama cashin iyo ceelba wada jooga. Waxaan uga baryaynaa cid kasta oo wax kasoo gaadhan Ilahay caafimaad degdega siiyo. Sidaa uu agaasimaha cisbitaalku dul maray, cisbitaalku waa sideedaba magaalada waa magaalo dhacda xuduud dhacda weeye. Xuduudka ay dhacdaa waxay sababaysaa xadka ama awoodda u baahan yahay cisbitaalku inay dabcan marar badan ay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Inagoo maanka ku hayna oo og oo garowsan dabcan xilligan lagu jiro dowladdan wadajiriya, xukuumadda wadajiriya waxqabad, waxaan is leenahay baahayaha baahsan ee ka jira cisbitaalka oo ah in awoodda adeeg bixinta wax laga daro oo la kordhiyo. Waxaan ku kalsoonahay wasiirka wasaaradda caafimaadka inuu wax badan ka qaban doono, inagoo maanka ku hayna duruufaha kala gedisan ee baahsan dalka ka jira. Hase haatee waxyaalaha asaasiyaadka ee deg dega lagu baahan yahay waxaan ku rajoweynahay inaanu gaadhsiin doono hay-adda ku shuqula oo wasaaradda caafimaadka ah. Bini aadamkuna sidiisaba waxay ka bilaabantaa qofku gacmahaaga biyo laga dhagaaba la yidhi. Dadka deegaanka laftiisa wax badan ay qaban karaan baa jira oo ay qabsan karaan. Waxaan ugu baaqanaa cid kastoo muxsiniina dabcan inay ka qayb qaataan. Isbitaalku waa meelaha dadka loogu adeego weeye. Marka waxaan ku rajoweynahay inaan baahidaas la sheegay ee baaxadda weyn leen inaanu gaadhsiin doono.
Isbitaalka xalay toole waxaa lasoo gaarsiiyey dad bukaana oo xaalad caafimaad darre kasoo wajahday magaalo ka baxsan xuduudka Somaliland. Culayska ku dhacay isbitaalka dartii baa noo nimid, oo hadda in la keenay 24 qof oo mar qura wada xanuunsanayo, outbreak mar qura wada qaaday. Kolley sida dee dhakhaatiirtu sheegayaan inaanay sun ahayn markii dee beerkoodii iyo keliyahoodii iyo wixii, laakiin ay tahay uun inay food poison ay isqaadsiiyeen, oo weliba laga yaabo waxay cunayeen, cuntada ay markaa cunayeen, inay food poisonka ka qaadeen oo noocyo kamid a bakteriyooyinka ay keenaan. Si guud maamulka cisbitaalka wuxuu noo soo gudbiyey baahi baahsan oo dee cisbitaalka taalla. Waa cisbitaalku regional hospital, waa cisbitaal gobol. Hal ambalaas oo qura cisbitaalku leeyahay, sariiriya kuma filla.
De waxaasoo baahiya oo cisbitalka yaalla, adeeg emergency kit dee markay xaaladani dhacdo oo kale lagula tacaalo, kitkaasoo kale ah, waxyaalahaasoo kale oo dee waxyaalaha muhiimka waa cisbitaal regional inaanay cisbitalkii oolin. Laakiin baahidaasi oo baahi la xidhiidha inaanu gaadhsiino xafiiska dowladdeedan u qaabilsan, waa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Insha Allahna aan rajeynayna inay si dhaqsaa uga soo jawaabi doonto. Cisbitalkana iminka qura maayo, waanu ka warhaynaynaayo, waananu dabagelaynaa baahiyihiisa. Waxaananu ugu bushaareynaa in xukuumaddani ay u dhegan nugushahay adeegyada bulshada, meelaha adeegyada bulshada ay ka baxayaan ee dadka nuguli joogaan, ama hooyo ama dhalaan ama qof xanuunsanaya, ama meelahaasoo kale in xooda emergency looga jawaabo. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.